Horeysa horta waxaa noo farxad weyna kulanka weyn. Waa kulan aada u ballaaran saynu halkan u fadhino, sida qiimaha leh ee noo sharifteen, ee noo soo dhaweyseen, ee weliba uga soo qayb gasheen kulankeennan maanta. Markaa taasi waxay tusaysaa yuhuunta iyo wanaagga meesha yaalla, waayo meesha wanaag yaallo ama dadka isjecel baa isku soo urura. Markaa taa horta waan kulanka khayrka lidhaa. Haddii dadka meesha fadhiistaa ay niyad wanaag la yimaadana, Ilaahay xitaa wuu ugu dambi dhaafa, dambi dhaaf buu Ilaahay siiya hadday niyad fiican. Waxaynu ka hadlaynaano maanta oo dhan waa cadaalad iyo wanaag iyo horumar. Marka taasina waa mid khayr leh. Sida xeeraalyaha guud iyo taliyuhu sheegeen, wafdigeegana wasiirkii cadaaladduna ka mid ahaa, fariimana idinsoo farayo, kulan dibaddaana uu ku degdegay, laakiin gobolladii hore o dhan nala socday, laakiin gobolkan Sanaaga aan noo soo raacin. Waxa ugu weynaa saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd, markuu qofku madax yahay, haddii dadka uu madaxda u yahay ama arki waayo ama uu wax la qaybsan waayo ama dee laba waayaba, markaa madaxtinimadaasi iyaga umaaha, isagay ku koobantay, waa wuxuu isagu ku kooban. Marka horta arrinka koowaad waxaanu u nimi cadaaladda mas'uuliyaddeedii guud maadaamanu hayno, inaanaan meeluun fadhiyin, aan caasimadduun la fadhiyin ee gobollada la tago. Markaa marka hore horta dadka niyadda loo dhiso, la yidhaahda shaqo fiican baa qabanaysaan, dadkiinni baa u shaqaynaysaan, cadaalad baa wadaan, waa ku ammaanan tihiin, waanu idin garab taagannahay. Intaan horta la gaadhinba wax la kordhiyo, taasaa waxqabad iyo waxweyna, waayo qofka hadduu kuba arki waayaba waxa laga yaaba inuu go'doomo. Marka horta taasi waa ujeeddo koowaad. Ujeeddada labaadna waxay ahayd xoogaal noqosho. Markaad waxaa la yidhahdaa laysa alkhabaru kalmacaayin baa la yidhahdaa. Iminka Sheekh Cali oo kale waa kii wuxuu inoo mariyey tix dheer oo shicira oo runtii isagu uu curiyey oo aada u qiimo leh. Qofku wuxuu arkay iyo waxa looga warramaa isku mid maaha. Marka inaanu nimaadno halkan, baahida taabanno, cabashada dhegaysanno, dabadeedna aanu wixii la qaban karo la noqono, saa uu xeeraalyadii ka warramay. Marka taana waanu nimi, gobolladan soo marnay, baahiyahoodii waanu aragnay annagoo dhammaystiran. Markii hore waa loo kala warrami jiray, maalin wasiir baa socday, maalin xeeraaliya, maalin gudoomiye, laakiin siyaasaddan cusub ee in bahda cadaaladdu israacdo waa muhiim. Qodobka saddexaad ee kalena, annagoo dhammaystiran ayaanu idiin nimi. Waxaanu doonayna inaan tusno midnimo iyo tawfiiq. Haddii aan meel midnimo oolin, tawfiiqna oolin, waxba ma yaalaan, qof keliyaati waxba ma qaban karo. Marka in bahdii cadaaladdu, tusaale ahaan gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha, taliyaha asluubta, booliiska, wasaaradda cadaaladda, shaqooyin kala duwan baan leenahay oo kala sarreeya oo kala xadidan oo kala dastuuriya, haddana isku shay uunbaa la qabtaa. Markaa shaqadii way noo kala cayiman tahay, waanu kala leenahay, laakiin tiim baanu nahay. Sabab markaa laysu khilaafo, laysu eryado ma jirto. Casrigaasina wuu dhammaaday. Kuwa annaga naga dambeeyana dee Ilaahay iyo nasiibkooda waxaanu rajaynaya halkaa ka sii wadaan, laakiin intaanu noolan joogno Ilaahay noo qoray arrintaasaanu ku taagnaanayna. Markaa taasina waa ujeeddo kale oo safarkeegu daaranaa, oo ah midnimada iyo wada shaqaynta iyo wada joogtaynta hay'adahaasoo dhan. Taliyihii cusbaa ee qaybta ee booliiskuna runtii waa kaa isna tabashadiinii ballan qaaday, waxaana rajaynaya si fiican wax uga qabataan. Arrinka kale aan idiin sheegay waxa weeyaan rule of lawga, sidaa Xasan sheegay, dowladnimada iyo kala dambaynta iyo nabadgelyadu waxaa gacmaha ku haya garsoorka, dhaqaalaha iyo barwaaqada garsoorka ku haya. Garsooraha maxkamadda jooga iyo booliiska uu dirayo iyo xabsigaa marka dambe iyagu u dirayaan bay dowladnimada kusoo ururtaa. Bara saabku kaasuu dowlad ku yihi, haddaanay shaqaynaynin bara saab ma noqonayo. Meeyarku iyagu dowlad ku yihi, haddaanay shaqaynayn cashuur ma qaadayo. Golo deegaan iyagay ku yihi nabadgelyadii. Marka inta caynkay u eeg yihiin ayay dowladnimadeennuna u eegtay. Waxaanan anigu halkan ka qiriya idiin sheegayaa, dhowr iyo labaatankaa sano ee Somaliland jirtay waa sektarka ugu dayacaadda badan leh, ee aan maalgelin badan la gelin, ee aan tacab la gelin, ee la ilaabay. Hay'adahan sheego dhan markaas ku darto. Sababtuna wax kale maaha, waa ilaa 1991 baan ka hadlaya anugu. Dowladnimada qiimaheeda halkay mucdeedu tahay baynaan fahmin. Meelo kaloo la dhala daaro la dhisay iyo daaro haddii nabadgelyo la barraa la duminaya. Dadku hadday halkan cadaalad waayaan hubkay isu qaadanaya. Waxa kale maxay yihiin marka?
Dowladnimadu waa garsoorkii cadaaladda. Waxaa kaloo gobol walba aan u sheegaynay, haddii aan dowladi jirin oo kala dambayn jirin, dhaqaale ma imanayo. Waayo, haddii qofka halkan Israa maal gasho, uu magan bido dad ama uu amni waayo, dee cidima maal gashanayo. Laakiin markuu helo maxkamado difaaca, meel uu dacwoodo, haddii dhaqaalihiisii la dhaco inuu xor u difaacan karo, markaasuu maalgashi imanaya, markaasaa lagu soo hiranaya, markaasaa dad aan gobolka u dhimanay ay maal aan u dhalanay ay maal gashanayaan. Laakiin haddii qofkii yimaadaaba uu magaranaysa caaqil hebel iyo hebel iyo heblaayo uu magan u noqonayo, markaa xoolihiisa keeni maayo. Gobol walbana isma maalgelin karo, keligii iskuma filla. Markaa xataa investmentka iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurku sida rule of lawga ama sharcigu inuu shaqeeyaa u sarrayso ayay ku xidhantahay. Waayo, haddaan anigu investor hay Somaliland oo koonaasha gobolkaa u dhashay oo halkan doonayo inaan maal gashado, beeyada maal gashado, beeraha maal gashado, dalxiiska maal gashado, dhaqaalaha maal gashado, waa inaan helo qaran aan isku haleeyo, garsoor aan isku haleeyo, booliisi difaaca, anigoo xora inaan xaqayga soo dhacsado. Haddaan waayo ma imanayo. Waa gobol kasta maalgelinta iyo dhaqaaluhuna halkaasay taallaa. Waxay taallaa sharcigu inuu sarreeyo. Taana waa inaad niyadda ku haysaan oo aad la socotaan. Anigu iyo wafdigaygan aan la socdaa, aan wada soconnay intii aanaan hore iman. Waxyaalaha naga soo horreeyey waxaa ka mid ah horta isbeddel baaxadda waa nagii samaynay. Isbeddelkaasi wuxuu noola muuqday qofku hadduu meel isku ilaabo, isna wuu ku baaba'aa, dadkana waxba uma qabto. Qofku waa inuu ambition yeesho, waa inuu maanta halkuu fadhiyo yidhaa berri waa inaad ka dallacdo. Laakiin hadduu bartiyaqaan noqdo, kalbad buu noqdaa. Kalaabiibtan soomaad arag naaraha lagu sheegay dadka la hadha, kuwaasuu noqdaa. Waayo waa horuyo dabadiid, meel uu socdaana ma jirto, adigana uu kula hadhaya. Laakiin hadduu idhaahdo 40 sanno halan ka shaqee, 2 sanno joog, wax qabo, muuqo, dee hore u soco, dee waa gaar. Waxa weeyaan markaa halkan garsoorkii aanu bedelay, ujeeddada koowaad waxay ahayd dardargelin. Badankoodii waa la dalacsiiyey, qaar gobollo kalea loo bedelay, qaar meel hoosaa laga soo qaaday, midhiyo laba laga maarmi waayey baa la ruqseeyey. Laakiin tallaabadaasi tallaabo wax badan tartabeed, waayo gobol kastaanu tagnay feedback fiican baana lagu soo celiyey. Isbeddelkiina wuu muuqday, xisaabtankii baa yimi. Ujeeddada markaa aanu ka lahayn waxay ahayd qofka mas'uuliyad loo dhiibo guud ahaan iyo gaar ahaan garsoorka, haddii cidda u dhiibatay kula xisaabtami weydo, Ilaahay inuu ka baqo mooyaane, de hadduu Ilaahay ka baqo inuu wanaagsana laga, laakiin basharkii iyo xisaabtankii hadduu meesha ka baxo, wuxuu doonaa buu samaynaya. Marka halkan waxaan ka ballan qaadaynaa oo aanu sheegaynaa dadka annagana hoos yimaadee mas'uuliyaddeeda hoos yimaada, waftigayga halkaa maraya, inaanu xisaabin doono, inaanu weydiin doono. Sidaa awgeed saaka intaanaan idinla hadal waxaanu ku horreynay xabsiga weyn ee gobolka magaalada Ceergaabo, gobolka Sanaagna guud ahaan ka ugu weyna. Shalay tooloo dhan gelikii dambe waxaan joognay Garadag, xabsigaanu ku horreynay, dadkaanu la hadalnay, qof qofka dadkii xabsiga ku xidhnaa baanu eegnay. Saaka waanu soo marnay. Maxaanu u soo maraynaa? Inaanu ogaano dadka xidhan maxay yihiin, imsaa rumaana, imsaa xabsi gudanaya, maxay u xidhan yihiin, rafcaan ma loo qoray, ma cadaalad ma ku xidhan, meeshay ku xidhan yihiin meel ixtiraam le ma tahay, kala dambayni ma jirtaa? Waxaasoo dhan baanu eegin. Mas'uuliyadda annagana saaran Ilaahay hortiinana laga xisaabinayo. Waanu soo marnay, shaqo fiican oo la yaab leh ayaa ka socota. Baahi badan baa taalla, baahidana lama dhammeeyo, laakiin dee baahi waxa weeyaan uma bahala cunayne, baahi way taalla, laakiin meeshaa sharaf iyo karaamo iyo wanaag. Xitaa shalay tole jeelkii Laascaanood markaanu marnay, dad dadaalaya oo magaranaysa iyagoo duruuf adag ku shaqaynayaanu ku soo marnay. Marka laakiin in la ogaado oo garsoorayaasha heer gobol iyo heer degmo, heer rafcaan, xeeraalyaha heer gobol, heer degmo, taliyaha asluubta iyo booliisku inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, in la daba socon, in laga caban karo. Haddii laga caban waayo, qofku meel uu cawdo waayo, dee marka dambe sharcigu gacanta ku qaadanaya, dabadeedna nabadgelyana jiri mayso, fawdaa dhacaysa. Marka taasina waa mid. Waxyaalaha kaleenu naga soo horreeyey waxaa ka mid ah ee aan doonaya inaan ugu bushaareeyo, horta waxaanu soo dejinnay dirayskii maxay hayday haybadda ahaa ee garsoorku qaadanayay, garsoorayaal iyo xeeraalyaalba. Marka afar gobolladii kale uu ka bilaabmay, halkana way tolanayaan. Markaa afarta, saddexda guddoomiye maxkamadeed iyo xeeraalyaha gobolka iyo kaaliye iyo gaadhsiiye, intaaba dharkoodu waa diyaar. Waxa weeyaan Hargeysa laga soo diraya, dabadeedna Iyaguna halkan bay ka fulinayaan muddo 3 bilood ay haystaan, waayo waa dharku waa haybad. Garsooruhu sharaf wuxuu ku leeyahay dareyska, xeeraalyuhu buu ku leeyahay, kaaliyuhu ku leeyahay. Markaa taasi waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka wasaaradda cadaaladda ayay agabkaasi maraan, laakiin qaybtii gobolku lahaa iyadana dhaqsaa laydinku soo diraya. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah, maxay hayday, diiwaanadii case managementka si loola socdo dhaqaaqa caseka. Waanu wadnay, waa laydinku wareejinayaa iyaga, annagaaba wadnay, iyagana diyaar weeye oo waanu ku wareejinaynaa. Waxaa kaloo iyagana ka mid ah, maxay hayday, mushaharooyinkii, sida xeeraalyuhu idiin sheegay, waxaanu bilownay, waayo qofku haddii baahi hayso dee waxba ma qaban karo. Marka intii ugu yaraan dowladdan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaan jirtay, shaqaalaha kale waa loo kordhiyey laba jeer ugu yaraan horta, haddaanay saddex ba ahayn. Garsoorka hal mar baa waxay la taabtay oo kooban. Sanadkan ololo weyn baanu gallay, gunnada oo qaybta badan oo mushaharkii iyo guud ahaana 50% baa loo kordhiyey xeraalayaasha iyo kaaliyaasha iyo garsoorayaasha gidigood. Sanadka soo socdana saas leeg baa 150, 150 kale la ballan qaaday. Waananu wadaynaa oo anigaa idiin sheego, waxa weeyaan arrintan cadaalad iyo sektorku muddo dheer looma ololeyn. Sida xeeraalyuhu sheegayna, hay'ado caalami oo lagu halaynayay oo lahaa waxbaan idinla qabanaynaana may wada gaadhin waddanka. Wax way qabteen laakiin may wada gaadhin. Iminka wixii ka dambeeya laakiin isku halayn mayno, bulshadaynu abaabulaynaa, tujaartaynu abaabulaynaa, maxay hayday, bajetka cashuurtaynu qaadnaynu abaabulaynaa. Waxyaalahaasoo dhan ayaynu xoogga saaraynaa. Waxyaalaha kale aanu wadnee iminka badhasaabkii iyo waxaa aragtaan duqii inay nala fadhiyaan. Fikrad kale oo cusub baa jirtoonu wadno oo reformka la baal socota, oo ah in cadaaladda la deegaameeyo. Sidee baa loo deegaameynayaa? Gobol walba cadaaladda dadkiisaa leh. Reer Sanaag iminka waxa weeyaan dee cadaaladda Sanaag baa leh. Marka in maamulka guud ee gobolka iyo ka magaalo kasta inay ka qayb qaataan waa lagama maarmaan. Marka markii hore waxaa jirtay wada shaqayn la'aan. Marka albaabka taa laga bilaabay waxa weeyaan horta hay'adaha dowladda o dhan waa inay isla shaqeeyaan, waa isku mid, dadkay u wada adeegayaan. Maayirka waa kaa inala fadhiya, garsoorku waa garsoorkiisii, waa u imanayaan. Iyaguna maxay ka caawinayaan? Inay cashuurta kala howlgalaan oo maxkamaduhu samanadii diraan oo qofka bixin waayo loo yeedho maxkamadda horteedii oo lala abaabulo oo guubaabo la qaado. Isagana waxaa looga fadhiyaa sidaa iminkaba ay u qireen ay u caawinayaan inuu isaguna wax taro, waayo cashuur bay qaadaan, waxyaalaha degdeg bay uga baahanayaan, gaadiid bay uga baahanayaan, cod bay uga baahanayaan. Taasina waa deegaamaynta. Bara saabka iyo ku-xigeenkana waa la mid, in laysku furnaado oo eeg. Waxa fikraddaynu ku shaqaynayna waxay ahayd, anigu garsoor baan ahay, hay soo faragelinin, waa baabushaki. Aniguna bara saab baan ahay oo meeshoo dhan baan dhakada ka haysta, yaan lay faragelinin. Ciidanka booliiskuna generaalka eegu baanu ka tala qaadanaa. Gobolku hadda ka shaqeeya, taliyaa qaybtu maxaa qayb loo yidhi? Qaybtan buu ka shaqeeya. Laakiin hadduu dhiidhaa kasta ama taar kasta yidhaa waxaan ka sugayaa Hargeysa, dee xeeliya fandhaal kala dhacay. Hay'adaha markaa iminka gaar baanu la kulmi doonaa. Shalay gobolkii Sool waanu la kulannay, waynu isku soo hadhaynaa inteeda, waanu isku soo hadhi doonaa intaa aan iminka sheegay. Haddii markaa taliyii booliiskuna idhaahna meel kalea layga amraa, kii asluubtana uu idhaahdo anigana taliya xudhuunoo nala socda unbaan telefoon kula hadlaa, dee sidaynu markaa u shaqaynaynaa? Cadaalad ma qaban karno, dadkeennana uma shaqayn karno. Gobol walba inta joogaa go'aanka masiirigaa leh, laakiin waa inay wada tashadaan. Waxyaalaha kale cidda kale uga baahan yihiin waa talo iyo ogeysiin. Taasina waa fikrad cusub oo waxa weeye khilaafka in la suuliyo iyo qofka marka mar alle marka meel loo dhiibo inuu dadkii kaleo dhan iska ilaaliyo. Hadda magaalada markuu marayo qof walba oo la saaxiib, mar alle marka kursi ama meel loo dhiibo ayuu odhan kaa col baynu nahay, kaama wada hadallo, kaa iska ilaali, kuwaasi biriijkay noo goynayaan, qoladaasi iskuma fiicnin, qoladaasi iyagu. Baabkaasi inooma shaqaynayo, waddankana uma shaqaynayo, cadaaladna laguma gaadho, dowladnimona laguma gaadho. Xataa dowladnimadu saa maaha. Marka arrintaasina waa arrin runtii aan wadno oo aynu xoogga saari doono. Marka waanan u dhabagelaynaa oo baahiyahaanu aragnayn indhahayaga ku aragnay, hadday yihiin taa maxkamadaha iyo ta xeeraalinta iyo ta xabsiga iyo ta saldhiga. Iminka shalay tole Saaxil markaanu soo maraynay, saldhigga dhexe waxaanu ugu tagnay scrap weyn oo buuxa oo ilaa intii waddanku jiray gawaadhi, biro, burbur. Taliyihii wuxuu naga codsaday in arrintaa wax laga, waayo intoodba exhibit bay ahaayeen, maxkamadaha keenay gawaadhi burburtay ahaayeen, In markaa wax lagala qabto, waayo waxay dhahaan xitaa security buu khatar ku yahay, maxaabiistaa isku isticmaalaysa. Taliyahan baa laga soo bedelay imika qaybta. Waa waxyaalahan gobol walba waanu celinaynaa. Ta budgetka ka mid a xabsigii duruufihiisii waanu ogaanay, wakti bay qaadanaysaa, laakiin haddii loo ololeeyo oo sektarkan cadaaladdu uu isku duubnaado, dhaqaale badanna wuu helaya, karaamana wuu helaya. Shayga annagana farxad geliyey gobol walba markaanu marnay kana lagu daro waxa weeyaan dadku waxay nagu leeyihiin cadaaladdu way fiicantay. Waayo eeg, waxaa ka darnaan lahayd iyadoo daaro qurux badan aynu hayno, laakiin cadaalad darro lagu hoos samaynayo. Waxa labada dhaanta iyadoo geed hoos fadhido madhan oo roobku kugu helayo, laakiin dadku cadaalad helaya, taasaa ka fiican, taasaa ka fiican oo ka horumarsan. Marka annaga waxaa noo farxada magaalo kastaanu tagno iyo gobol kastaanu tagno, dadku waxay leeyihiin cadaaladdii way wadaan, garsoorkii way u dadaalayaan, xeeraantii way, booliisku way dadaalayaan, asluubtu way dadaalayaan, wasaaraddii cadaaladda oo isuduwaheedii iyo hawlaheedu way dadaalayaan. Taasaa farxada. Waxa kale way imanayaan, waa baahi yahayn, dadaalkaa guud bay ka mid yihiin. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Xaaladaana waanu wareysanaynaa, madaxdana waanu la sii shiraynaa, bulshadana wixii cabasho haya madax fiican oo xagga garsoorkaa joogta iyagaa ku filan. Guddigii baadhid iyo cabashada aynala socota, guddigii maxkamadaha wareega. Xataa iminka waxyaalahaanu hirgelin doono waxaa ka mid ah in maxkamadda sare ay dadka halkooda ugu timaado oo ay wareegto. Maxkamadii sare oo dhan hal garsooraanu kaga nimi magaalada Togdheer, magaalada Burco ee gobolka Togdheer bay fadhiyeen, 2 wiig bay fadhiyeen. Halkaasaanu kusoo marnay, dacwadihii madaniga halkaa ku qaadayaan, wax walba way ku dhagaysanayaan. Shayga ugu dambeeya ee aan kusoo goodin waxa weeyaan shay aan intanba khuseyn oo inkastoo ay dhinacyo ka soo galaan, waa dacwadaha madaniga. Dacwadaha madaniga iyagaa ka dhib badan ciqaabta, waayo dhulkiibaa qaali noqday, sharciyadii dhulkaa lumay, dhaxalkiibaa ibtilo noqday, walaalihii loo xoolaa loo wada dhiganta is haysta oo gobol walba. Marka arrimaha dacwadaha madanigana garsoorayaashu way la socdaan, maxkamadahu way la socdaan. Horta ka koowaad waxa weeye inay dadku cadaalad helaan. Ta labaadna waxa weeye in dadka waxooda loo dedejiyo oonu dacwadu habsaamin. Ta saddexaadna waxa weeyaan wax alla wixii xal iyo sulux lagu dhammayn karo, kol hadduu madani yahay oonu ciqaab ahayn, wixii sulux lagu dhammayn karo in lagu dhammeeyo. Dhulka sharcigoodu lumaday, dadka aan la kala saari karayn, dowladda dhulkeediiba aada loo boobay. Waxaan aad arkaysa dhul la isku haysto wax kale maaha, dowladdii markay daciiftay ayay bulshadii ku figaastay, markaasay boobeen, dabeedna way isku wada haystaan. Markaa bal haddii aanay dowladdu la noqon karin oo awooddeed dhulkii aanay la noqon karin, kuwan ku figaasay ee boobay in loo qaybqaybiyo oo aanay isku laynin ayaa muhiima. Ila waxay ahayd dowladdu inay xoolaheeda ceshato, inay ceshatay ahayd. Markaa dacwadaha madanigu waa ibtilo meel kastoo la joogo, waayo land issue baa kordhay, dhulkii, seerayaashii, beerihii, beeyooyinkii, dhaxalkii. Idinkana de waxaabay idin dheer arrin kaloo gobolkiinana waxa weeyaan xataa markay noqoto beeyadii waxaa maca dumarka waa la garbiyaa oo waxaa la yidhahdaa ima wareeg yaani wareegin baa la yidhahaayo. Waxa weeye xaggana masaajidadeeni way buuxsameen, haddana Ilaahay wixii uu samada ka soo dejiyey de waa yari, waayo beeyadii way wareegaysaa. Keligiin maaha, galbeed haddaad tagto beeraha lama wareejiyo, waayo ijaarkaa wareegaya baa la odhanaya. Marka taasi khatarteeday leedahay. Marka xaggaa madanigana in xoogga la saaro. Marka aad baan idiin salaamaynaa, waanu ku faraxsanay inaanu gobolka nimaadno, inaanu joogno iyo inaanu u kuur gallo. Sidaa aa sheegteenna dee markii ugu horreysay ee guddoomiye maxkamad sare yimaada ama wafdi saa u midaysanoo isla socdo weeyaan. Halkaasaanu kasii wadaynaa, waanu wafdiye kala duwan baa idin iman doonaa. Cadaaladda waa la xoojinaya, waayo dowladnimadu waa cadaaladda. Marka intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantihiin dhammaan madax iyo mijaba waan.